Lemaho kaa arkayna lemaho dilaacsanaay, qol iyo fadhi laisku dhex furu ekaay kaas lemaho. Siilkaaga ma siil kalaa haysataa micnaha? Wallaahi oo bilah oo talaa inoo siilkaas igu oolin ilmahayga Allah iga qaada, siilkaas ma haysti. Waa joogteen soomaa gabdho? Victim iska dhigaysay, waxay dhahday waa ka tagay ilmihii bararaq. Maray cunugteeda mustaqbalkeeda ku dheeshay, maray cunugteeda xaqirtay, maray cunugteeda dhegeysa weysay, maray qadaamad ka dhigatay, guska laga soo saartay. Waa naagta ayadoo ninkeedii rabto bahalka u dhuuqaysa, darba afka laga soo geliyay, ilmahana laga reebtay. Waa naagta la dhaha kuma wasaaye, get out my face. Style siilkaas adig kugu yaal, wallahi inaana haysan. Saas uma jeexna siilkayga, saas uma weyno. Alxamdulilah, bismillah, wax yaroo macaan oo qurux badana haystaa aniga. Iga tag dheh. Tan kale anigu kamaba dhalabo, ilmahayga waxay kasoo baxaan bartaasaa laiga dilaacayaa. Ani bahalkaygoo nadiifa ilmaha aan dhalaaba. Taasna ku darso, taasna ku darso. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Siilkeed meelo wareegayso tili soo qarxiy, qol iyo fadhi laisku furaa maleysaa. Fadhigayga waa ka weynyaa siilkeed. Naagtaas ka war, iyadoo saas loo soo qarxiyay dad kusii dhex jirtaa, ase dad wax ka sheegay waaba hadleeba inay damiir lahayn ee maskax lahayn ee jirintaa. Fiiri, ismaba ogabo waxa ku dhaca, xataa mis oga waxa hadda xal ku dhaca mis oga. Naagtaas warka mees hadda in lasoo qarxiyo waaba ilowdaba, xataa waa isku cadays. Runta haddaan nii sheego aniga waa ha Ilaahay haddaan ka boqo fiidiyoyaashaas aniga waa ha runta haddaan nii sheego, wallaahi bilaahi talla dad qoftaas lasoo qarxiyo aniga waa haddii Ilaahay laga cabso. Ka sheekee, ka sheekeeya walaal. Noocaas baa nagu dhex jirta. Naa dumarnimona hanala sheeganin, Soomaalina hanala sheeganin, qabiilna hanala sheeganin. Orod qabiil kuu gooni iyo Soomaali kuu gooni samayso. Dheertigaaga iyo wasaqdaada iyo siilkaaga bohosha oo biyaha ka da-ayaan oo dhiig ka da-ayo uraayo oo nimanka laga daba sido, orod gooni dowlad gooni sameyso, garbajikale dowlad gooni sameyso. Please leave us. Wallah ha nagala dhex baxaba. Annaga ma hayn karna habar 45 jira oo siilkeeda masiilkaa kula ilaalinayna. 90-ka nin kale tidhahaas miyay maa kartaa, miyay fogaa kartaa, furur macal. Annaa kulama ilaalin karno, wallahi kulama ilaalin karno. Siilkaaga adigu waa inaad xafiyadato, adigu waa inuu kuu noqdo, waa inuu diamond kuu noqdo. Siilkaaga wuxuu kuu noqday dirty. Fiir, qashinaa kasoo qaaday. Annaga siilkeena waa diamond, layskama helo. Ana siilkayga iska daayay. Hadalka aan la hadlayo qof wallahi inuusan helin hadalka qof aan la hadlaa, nin iyo naag banaaya aniga ma helan hadalka aan la hadlaa. Meesha adigu tahay jidka wax iska yeelyaala, xaraash xaraash iyo xoolo jaban. Fiiri, raqiis baa taa, raqiis qof layska helaya. 90-ka siilkeeda gala Bakaaraha layska fuulayo, nin kasto anaa kuu kalkicinayo, anaa ku fuulayo. Fiiri, oo publica leesa mihimaa kartaa hadda intay tataa barlina. Fiiri, ka sheekee. Iga fariiso. Mid kale nii sheegaa, laba naagaa nii tusinaa caawa. Labada naagbo horta dagaalka Xasan Sheekh iyo Farmaajo ahaa, Xasan Sheekh iyo Dani, Dani aan dhehe, Xasan Sheekh iyo Farmaajo ma ahe. Mii maqlosiin? Xasan Sheekh iyo Dani dagaalka siyaasadda ahaa meel xunuu gaara Soomaaliya. Dagaalka waa fogaaday. Dagaalka markuu fogaadana waxaa laisku adeegsada hubka culus. Hubka culus yaa waay marka? Danina hub culus soo adeegsaday, Xasan Sheekhna hub culus soo adeegsaday. Hubkaani tusinaa caawa. Hubka waa kana horta ila arka. Hubka laisku adeegsaday ayaan rabaa inaa idin tuso. Dani miduu adeegsadaan kow niisoo hormarinaa. Maree hooyadeed ku wastay, mar siilkeedii iyo mustaqbalkeedii u dhammaatay, beeleeda ilmaan daadinayaa. Tan kala fiiri, duqdaas naago badan oo Soomaaliya cashar ha u noqoto. Naagaha ninka habeen kasta inta wasa uurka qaadayo, ogow nin ilmo inuusan rabin. Meeshasaa ku ogaanay. Naagtaa markay uur qaadaba gabadheedu fuulooyaa. Fiir, hadday naag shidan oo kale xiro ahaan laheeday oo attention badan, ninka ma dabci lahayn gabadheeda. Mafahmi? Sideed cunug ee ninka u dhasho duqda mafiyooda, duqdaas mafiyooda. Hadda victim iska dhigay, victim maaha duqda. Shalay gabadhaadii waa dhagaysan weyse, see anaga kuu siinaa garab, see kuu adeecnaa? Danahaaga isugu ridaysaa waali, danahaaga ayaad waali isugu ridaysaa duqda, because shalay cunugtaada bisaa ku adeegaysa. Talyaani maa ka carar. Dadka qaar qiila u raadinaya, haa, cunuga markuu curud kuu yahay qof kaloo caawiyo ma lahayn. No, no, no. Ilmaha la caawinayo iyo ayada isku mid ay ahaayeen. Iyo ka dhanba qof xanaanay inay raadsatay ahayd oo islaameed ama shaqaale.
Mafahmi? Laakiin naagaha Soomaalida intooda badan iyo aamina waana ogtihiin, ninka markaas qaba ilmihiisa bisay dhaleen inta badan. Yaa aaminsan? Dad arka maniigu jira? Ninka xilligaas qaba ilmaha uu dhalay unbay naagaha ay aaminsan inay dhalaan. Iyada keligeed maa duqdaan, habro badan oo saas sameeyaa jiro. Soomaali waa ka buuxan. Meeqa usoo joogna anaga? Aniga Ethoobiyan soo joogay. Gabar Majeerteena dhiman dhiman inay ahda umaleha gabartaas. Nin Ogaadeena baa qabay. Cunug yaray haysatay, wuu aroosay, cunuguu ka dhalay. Caanihii ee cunuga yariiska loogu talagalay ilmihiis la siisanaysaa. "Caanaha cunugayga igama sii karto," dhah. "Caanaha cunugayga igama sii kartid." Ninka noocaasay la nooleedano. She is shuubo, shuubay ahayd naagtaasoo kale. Shuubo waayo, dhilo weeyaan, ma aha naag. Cunug yaroo Ogaadeenay dhashay. Cunuga ninka wuu ku xumaada, wuu ka tagay. Ninkii qabay may cunuga Majarteen ah. Ninkan ay cunugu dhalaysaa Ogaadeen, iyadana Majarteen baa. Waxay leedahay ninkaasay la joogtaa. Ninka noocaasa oo mental issue-ga ee la nooshaa oo cunugeesa aakhirka way ka tagta, laakiin mar ay hoogtay ee ba'day oo mataqaan waa naagaha Soomaalida. Marka intooda badan ninka markaas qabo ayay ilmahooda dhaleen. Waa naagihii hore. Aniga hadda kuwa joogo inta badan waa naaga diyaarsa saa umaleynaa maskaxiin u joogo. Maamadan marka shalay cunugteeda aa dhahaysay, tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Saana ugu sameeyey adeerkayaa taa dheh. Gabadhii jikaday gashatay, iskuul umay dirsanin, ilmihii qoorta u gelisay. Sabab markaa laba cunug, saddex cunug dhashay oo gabadhi kaa caawisay, gabadhaasay wax u barato, maxaa ilmaha kale ugu dhashay duqdee? Horta duqda su-aasha hala weydiiyo, hala weydiiyo. Duqda shuubada ah oo qaxbada ah oo bilaa naxariista ah hala weydiiyo. Waxbay ii qiira jabaane. Sideed cunug horta gabadhan maxaa ugu dhashay? Sababta ugu dhashay maxay tahay? Waxay caawiyaan waaye. Maxaa u dhalaysaa? Wax ku caawiya haddaa haysan, maa ku tashatay wax ku caawi doono sanadkan? Haddaa mooda ee gabadhi kaa caawiso, waay mid kale ugu dartay? Because qaxbaa tahay, ma fikirto, bilaa naxariisa baa aheeda duqda. Runta markii lagu sheego, gabadhaada shalay markay kuu baahneeda unixi weysa, maanta waxaa la qiiroonaysid inay iyada kuu naxdaa rabtaa. Runtaa lagu sheega. Maanta markaa nolosha karida gabadhaada waxaa la shalay waxaa ula qiiroon weysa, ula oyan weysa gabadhaada, guriga maxaa uga bixin weysa, ninka maxaa u xiri weysa, maxaa ninka ilmaha mataqa uga tan kale kaaga darna ilmihii uga soo tagtay. Waa baastrad, hooyo ma aha naagtaasay gabadhan dhashay. Ilmihii ninka noocaasi bay uga soo tagtay. Xilligan maybe inuu fuulo markuu isxaan u sameeyo, waa wasa gabdhihiisa. Haddii kale ma aho, waaba lagu dilaho isleeyahay, maxkamada lagu gey doonaa, dil ilmaha. To be honest, ninka noocaasi ilmaheeda uga soo tagta, ka sheekey ee laada waa usoo daadiyey ilmihiisa. Ninka gabadha uu adeerkuu yahay uu dhalay wase, ma cunuguu dhalay aa uga soo tagay? Wiilashiisuu fuulaaye. Caqliga uu gabadha saqiirka uu adeerku yahay ku fuulay, aabbaha u yahay, soo kuma jiro cunugiisa? Maka celina caqligaas? Maka celina? Maka celina? Ugu yaraan xataa inuu dilaa laga yaaba. Naagaha Soomaalida marka intooda badan waa dameero, dameero weeyaan. Dameer ilmo laga dhalay soo dameerka markuu kacsadana lama fuulo, marka kale lagama. Waa dameero, fahmi? Ilmihii ay sii dhaldhalay, ay sii dhaldhalay, asay sii dhaldhalay. War kuwan xataa kori oo isku filnow, oo markay kuwan kuu koraan labadoo kale ku dar oo halkoo kale ku dar oo wixii balaaneeri sameyso. Sideed cunug oo isku xigta intaa u sidaa, siilka halagaa galay. Tan kale, ninkan hadduu xataa quruxdaada waxaaga arki lahaa, sanad kastaba buluq dhiig, sanad kastaba buluq dhuq, sanad kastaba buluq dhuq. Naftaadi baa gabtay iyo noloshaadi. Gabadhaadi u fuulay, dareen dhan ma lihid. Tan kale fiiri, iyadaa shaqo aadi jirta, diyuusad inay tahay duqda, shaqay aadi jirta. Ninkan oo ilmuhu ka dhalay, ka war nin aan u shaqo tagayn ee una shaqo tagay, ilmana ka dhalay. Baastirad soo maa? Baastirad waa aaday u xuntaa. Gabadhan wuxuu ku dhacay way ku dhaceen, laakiin gabdho badan oo ayada camalaa jiro. Laakiin gabdhaha habraha Soomaalida waxaan ii sheegaa, marka yartaha cunugaaga haddaa xafidi weyso oo dhibaato ku dhacdo oo ku daboosho, ogow markuu weynaado saanu u foganayo, waxba isxaan kuuma samey doono. Cunug kasta wuxuu sugaa intuu hadli karo. Haddaa idiin sheegaa, habar kasta oo ilmaheeda abiista, "Adeerkaa waay, biyaha ugee. Adeerkaa waay, ha ku waso. Adeerkaa waay, saa u yeel, sariirta u gogol. Adeerkaa waay." Feere, 20 jir baa sariirta u gogol dhaysaa cunugtaada. Ka sheekay, ma adi gogolat aduu ninkaaga aduu kuwa soo cunugta mu wasoo daraas. Ka sheekay, sariirta usoo gogol. Maalinta cunugaaga hadal barto, bartaasuu imaanaya, waanu ku sheegayaa. Haddii kale soomaa, cunugaaga intuu yaryahay dhegeyso, markay wax ku dhacaan dhegeyso, xalla raadi, difaaco. Bahalkaba ilmihiisa wuu difaacdaa. Xoolaha Xoolahii baa ilmaha difaac. Naagaha Soomaalida xoolahay ka liitaan, xoolaha wallah. Shimbiraha ilmaha way difaacdaan. Doorada ilmaheeda ma taaban kartid, mukulaasha ilmaheeda ma taaban kartid, bahal kasto daanyeerka ilmihiisa ma taaban kartid. The only naag Soomaaliya laga arka naag ilmaheeda lagu hor dilo, walaasheed ku hor disho, walaalkeed ku hor dilo, dariska ku hor dilo, ninka qaba ku hor dilo, ku hor kufsado, lagu hor cuno. Naag Soomaali bisaa laga hela adduunka, naag kale laga hela ma jirto. Micnaheedana waxaa waaye xayawaankay ka liitaan. Hooyo lama oran karo. Hooyooyin ma aha, hooyooyin ma aha, hooyooyin ma aha. Naagta ilmaheeda aan dhegeysanayn, gabadheeda aan dhegeysanayn. Aniga cunugayga gar iyo gardara asaa aaminsana. Been hadduu ii sheega, cunugayga aamina. Aniga I don't care, adiga wax iga kaa gala male. Cunugayga aniga asaa aaminsana, wiil ha noqdo, gabar ha noqdo. Tan kale, ilmaha wareysta. Dadkan Soomaalida ilmaha iska dhadhalay maxaa waay? Cunugaaga haddaa saaka ka tagto, shaqo aada, markaa imaado wareyso: maanta see aheeday? Jawiga soo ku ahaa? Walaashaa kula dhalata hadaa uga tagato, walaashaa bini aadan waaye, adiga bini aadanaa tahay. Wax xunaa ku dhici karo, dhibaatay ku samey kartaa, si xuna u dili kartaa, si xuna u bahdili kartaa. Cunuga wuxuu dareemi karaa wax uu qarsanayo. Waa inaa cunugaaga discussion la sameysaa, wareysataa: maanta see aheeda? Cuntadiisaa cunto see aheeday? Xaalkaagi suu ahaay? Habareerka waran? Maanta ma laguu qabeeyey? Ma jiifatay? Maxaa sameysay? Dhac iskuulka markay ka imaadaan wareysta. Naagaha Soomaalida waxay macalimiinta ilmaha uga fuulaan, ma wareystaan, mana dhegeystaan. Xataa hadduu u sheego su cunugi baqa. Cunugaaga wareyso, dhegeyso, wuxuu kuu sheega ka dhegeyso, aamine, aamin, kuurgal cunugaaga, fiiri waxaan maxaa qaldan dheh, because adi cunugaaga awoodiisa adiga le waaye mogta. Gabadhaha masaakiinta awood ma lahayn, 10 sana jirta. Awoodii iyada ay lahayd hooyadeeda ahayd, hooyadeedna waxay tiri ninkeyga ha ku wasano. Waxaas hooyo miya? Marka hooyaa lagu dhahaa, hooyaa lagu dhahaa. Ninkaas waxaa rajeynaya tiirka in lasoo taago, hadduu dil yahay iyo hadduu diyo yahay iyo hadduu xabsi. Ugu yaraan ninkaas waa inuu cimrigiisa xabsi ku jiraa, to be honest. Magdhow qabiilkiisa waa inay dhiibaan, xabsina waa in loogu daraa. No way ninkaas inuu adduunka sii joogo, xaq uma laha. Waa aabo xun, waa ilmihiisa xataa qalbigooda dhowrin waayo. Ilmihiisa asaga uu dhalay ayuu walaashood kufsaday. Hadda ilmihiisana wax uma jiro, adduunna wax uma jiro, aakhirana wax uma jiro. Sideed cunugoo maskiinana adduunka oo keena uu habeenba habartaan dabaashaa dhiman dhimantaa intoo fuula ka dhalay. Ta kale, gabadhaha maskiin waa dhagaxa inta u qaataan duqay duqdaba isku dari lahaane. Wallaahi bilaah tala, dhagaxa intaa u qaata aan duqda iyo duqaba isku dhagxay lahaa macal ilmaha yaryar. Hoogayoo ba ayaan ka keeni lahaa, waana fakan lahaa, duurjoogtaan noqon lahaa. Dartooda ciyaal midile ugu biiri lahaa. Inta saas liigu sameeya aan ciyaal midile asaan duqa jidka intuu istaagaa midisho kab dhexda ka siin lahaa aabiis wasa. Wallaahi bilaah, hooyaasha Soomaalida aad ay xun yihiin, ma fiicnidiin. Gabadhan hadda depression ay ku qaaday, mustaqbalkeedii ku dhumay. Public inay imaado, waxay public u imaado hadda waxay rabtaa ninkaasi diiday inuu adduunka ku raaxaystano. Way ku saxan tahay, xaqeeda waa inay dhacsato. Faarax Soomaali wuxuu kusoo furaba gabar matid beri. Faarax oo reebaadi maa guursata adee baa Faarax Soomaali oo ku mashquulaya maxaa waaya? Gabar matid iyo gabar hataa maba jirta be. Faarax Soomaali naagtu aragyo uu ka helo wuu guursadaaye. Koo reebaadiya ma adin iyo aroost oo cidihiina mid ciyaal magaala xa u raadsan weysa oo waxaas kala jecleen. Ugoy Soomaali dhan bano, ajnabi guurso, naclaa dhashay kaniistayaasha. Wax xun weeyaan, dad xun weeyaan, wallaahi bilaa tala. Midna wuxuu usoo furay bikramatiid, midna wuxuu u fuulay ilmaheeda iyadoo la dhalato, ilmihii u koriyoos. Habartii dhashana waxay dhahday habartii dhashana, wallaahi bilaa tala, habar xun waaye. Maho habar xun soo maa? Hooyo xun waaye, aaday u xuntaa, wallaahi bilaah. Qof fiican maaha. Aniga waxayba ku xun tahay aaminsanahabo sanad kasta cunugtaada cunug u dhal ee iyada waxbarasho la-aan ha ahaato, ada cunug le u keen. Sanadkan markaan lacala cunug keeno, aniga kan kale inaan ka fiirsado wayno. Haddaana ani ka maarmin cunugeyga inuu caawiyo, cunugeyga waa inuu sanadka dambe iskuul bilaabaa. Sanadkan hadduu i caawiyo uu bilaabi waayo, sanadka dambe waa inuu bilaabaa, ama kan ku xig waa inuu bilaabaa, ama dhowr sano kadib. Maxaa waay gabdhaha Soomaalida oo qadaamo laga dhiganayo? Habaryar iyo eede iyo aan la yayaabayna ilmaha Soomaalida hooyadood baaba qadaamad ka dhigato, hooyadood baa shaqa laga dhigato. Bismi illaahi raxmaan. Ilmahaaga inuu ku caawiyo waa wax fiican, laakiin maaha inaad waxbarashada ka reebto. Maaha cunugaaga howl inuu kuu qabto darteed inaad dugsi uga reebto, iskuulka uga reebto. No way, aaday u xuntaha, wax fiican ma aha.
Waa inaa ilmahaaga wax ku barto, markuu imaadana ha ku caawiyo, marna cashirkiisa akhristo, marna ha ku caawiyo. Laakiin waxbarashada dhinac kareeba ilmaha iyo haa asay ninka saas u foosh xun oo ilmihii saqiirada fuulaya ee mataqaanaa ilmo usii dhadhalay asii cunugta waxbarasho la-aan u dhigtay. Ninka gabarnimada kusoo fura aabaheed xataa diyuus waa gabadhiis inoo dhageystay ahayd. Mareexaanka dad xunxun waaye be, inkastay Soomaali kale siman yihiin xumaanta, laakiin reebaadiyaal waa qaarkood. Ya gabadha aabaheed markuu la hadlo waa u dhegeysan waaya, ninka qoorta uga soo qaban waayo. Aaba noocee waa isagane? Mareexaanka aabayaashooda way xun yihiin, yaa saaid way xun yihiin. Walaa gabadhaan waa kanaxa aniga, maskiin waa, nabar xaq daraa ku dhacay yaa. Walaa waa jaahiliin. Ilaah dad xun hanaga soo beerin oo waxaa noogu daray. Hoobiyahan wuxuu ka soo riday Puntland. Dagaalkaas waa lagu baaba'ay, boqolaal qof ay sababsatay. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay. Xasan Sheekhaa kuu soo haray, hub culus soo adeegsada isagana. Xasan Sheekh cabsi cabsi waaya naftirkiisa, laakiin Dani dhibka jiro hubkuu adeegsaday waa cabsi cabsi naftirkiisa, nibari camal waayno waa la qaad dadka, ma fahantay? Laakiin hubka Xasan Sheekh adeegsadaan ay tusinayaan. Hubka Xasan Sheekh adeegsada isaga xataa igu soo orod maaha, igu soo orod maaha. Waa kanaa, waa kanaa, fiiri hubka Xasan Sheekh adeegsaday mujadiid. Hubka Muqdishaa laga riday, hubkan waxaa laga riday Muqdisho. Intuu ku dhaca mataqaaniin? Puntland si toos ugu dhacay, si toosa. Labadaas huban ku dhahay midaa nagu soo Dani waa nagu kibrano, wuxuu nagu soo tuuray hub weyn oo weliba shan calool leh. Waa qabanee. Xasan Sheekh wuxuu adeegsaday, bismillah, hub oo wuxuu ku darsaday hubka Xasan Sheekh adeegsaday laag nuclear waayo, hub dheer waayo oo mataqaan weyn, ma fahanti? Kaaga darna meeqa u baahannahay mataqaana Xasan Sheekh hubkan? Hubkan Xasan Sheekh 2 sanay ku qaadatay inuu quudiyo, because Dani marka hore wuxuu aragay Xasan Sheekh inuu haysto Dani hub casriya. Wuu u fikiri, wuxuu dhahay ninkan hub casri oo haystaa Dani la dhahaa. Xasan Sheekh wuxuu isdhahay sug u fikir. Waa qabsaday hubkaanoo helay maalin walba laba jawaanefoo ariga suu ugu qalay, ugu qalay. Hubkuu soo rido Dani markii loo ekaadana waa ku gameno. Hadda Daaroodii Hawii ciyaarta bareeja waa ma heshiina, ma heshiina, ma heshiina. Hadda Daaroodii Hawii, Soomaalina abaaraa ka jirta, yaa nala maqlin. Puntlandna waxaasaa ku nool, Muqdishona waxaanaa ku nool walaal. Ha, Muqdishona waxaanaa ku nool, nibirigaanaa Muqdisho ku nool, nibirigaana wuxuu ku nool yahay Puntland. Ma fahmoosin? Marka wax abaar la dhaha ma jiro. 200 oo qoys waxa ay ku noolaan lahayn bishii naagahaasaa qabo. Ka sheekey Daarood Hawi, ka sheekey. Marka labada hub markaa isla barbar dhigno, yaa quality le? Waa tartansiinaynaa, wallaahi bilahi tala. Hubka Somalilandna naga maqan. Labada hub, hubkan Puntland iyo hubkan Muqdisho laga soo gamay, yaa khatar ah? Labada hub yaa khatar ah? Hubkan horta cabsi cabsi waa beeniima sheegayo. Hubkan meesha lagu gamo waa gariire. Weliba hubkan maalin dhawaatay Hirshabeelle, hubkan Hirshabeelle u ooye. Hubkan Hirshabeelle waa loo diiday. Waxaa loogu diidaa nii sheegaa. Marka waa la shiray reer Muqdisho, waxaa la dhahaa nuclearkan haddii Hirshabeelle loo diro, Hirshabeelle dad badan oo marti leh oo ilaa Puntland ilaa ka imaaday Somaliland baa joogo. Hadday ku qaraxdo waa khatar, nuclear waa dadkii oo dhan way baaba'ayaan meesha. Abgaalo kuma baaba'ayo. Mas-uuliyadda markastaysan u baaba'in, waxaa la yidhi hala joojiyo nuclearkan, Puntland lay ku qarxi karnaa hala yidhi, mala diraayo. Ooyinaaba la jabsataba no, waa la ooya. Wabaa, maxaa lii wadi waayey? Haa, waa wareey. Qabiilkay sheegataa qosol igu dilay. Waa dhuuntay, waa dhuuntay. Markaa arkay qabiilkay sheeganayso, waa dhuuntay. Waa sii baaray hubkan Xasan Shiiqaaba noo soo diyaariyo. Markaa sii baaray, Xasan Shiiqaaba soo diyaariyo. Bil walba laba jawaan bariisa, laba neef ariga usoo qalo, waa nagu soo baaniyey, waa nagu soo dhexdee bum. Hadda Yurub xataa waxaan ka baqaynaa dee Puntland ku qaraxdo, fafanayn noona soo gaariyo oo Yurub iyo meelaha dhan dhulgariir ma maqli jirteen? Firfir diyaarad keligeed in loo kireeyo maahane. Yaa diyaaradda qaas intee laga keena? Intee laga keena diyaarad keligeed in loo kireeyo? Waxay rabtaa kaaga darna in diyaarad la saaro. Kawar yaa kuwa diyaaradda la ride.
Dhulka diyaaradda iyo dadkaa isweyna ha seewa. Hub kalaa noo jooga annaga oo nin eh. Daaroodka hal hub ay haystaan, hal nuclear, laakiin annaga Hawiye haddaana hub kala haysanaa, hub ninaa haysanaa iyo hub naag eh, laba xabo. Waa nigu soo gamaynaa daaradoo dhaqdhaqda badan iyo haddaa jooji weysiin iyo istaahil siilkeeda boosha haddaa ka dhamaan weysiin aa u tartamoosiin. Nin maxaa arkaya Puntland oo Majarteena kulaha ani halii balmiy naagta ninkin adeerkay wax wuu ka tiri waay, aniga baa cashar udhigayo, bahal khatar baa haystaayo, waan dardarayaayo. Haddaa istaahil siilkeeda saf usoo geshiin, wallahi hubkaana nigu soo daynayna, hubkaana soo adeegsanayna anag. Ha Abgaalaa nala dhahaa Hawiye, walaa dab yar mashideeno. Halka mar oo qaraxdiin annaga xataa fafaninana gaaro, maxaa naga galay? Dad qaraaraa noqonaynaa, caadi waa. Adinka kanaa soo gabaysiin hadhow hubkaan markaa soo gantiin, anaga waa ugoynaynaa gas hubkaan. Laakiin maxaa waaye hubkaan? Anaga laba jawaan beriisaan siinaa tan iyo laba neef ari eh. Puntland dani tan meeqoo siinaa mataqaana? Saddex jawaan beriis iyo shan neef ari eh. Caloosha waa faktaan ku dhahno, xaasidnimo le intaas Xasan Sheekh dhulka la jir waay. Ka war dani xaasidnimadas maxaa waay? Dani anaga naagta xoogaa mid oo normal ah kuusoo dirno oo iska wada weyn, adi mid oo hal xaafad weyn aa noo soo diray, shan jawaanaa siinay, anaga laba laba jawaan la siina. Naagta kuusoo diyaarna hubka nuclearka dani kuusoo adeegsana, laba jawaan oo bariis le ku maqan iyo laba neef ari. Adiga mid shan neef ari iyo shan jawaana nagu soo deys. Cabsi hadda Hawiye dhan dhegtaan waxaan ku heenaa, ilaah una badbaadi. Qarax Shaamo waa la maqli jiray, Puntland qarax ka imaada oo lasoo gamay, laakiin ani ma aqaan saa kusoo diraysa. Laakiin nuclearka diyaarad horta kuma soo qaadaysa, alxamdulilah, taasaa Ilaah nagu mahadiyey. Laakiin Xasan Sheekh kaa khatarsan. Xasan Sheekh Turkiya adduun uu xiriir laleeyahay, markaba soo saareena diyaarad ma qaadi karta teena. Dani aada markab ma haysad, hal markabaa isbaaraysad, halkii markabna waa lagaa celiyey. Intee ka keenaysaa? Noogu soo diray marka daniyo ya see noogu soo diray? Dabaal maa dhehe, dabaal waa taqaan. Annaka markabaan kuusoo saareynaa, hawdaadaana kicinaynaa. Waa kana, waa kana markab. Hubkeena anaga waa kana, hubkeena caadi maaha, it's not easy. Annaga weliba Turkiya adduunya wadanaa, ma fahamta? Waa kana, fiir. Meeqa qof yaa liqda qoftaan? Soomaali oo dhan baa ku maqan. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Intee la jira intaan dhan inta la fekinaya kaaga daran. Naagtan way qalan tahay, ma aaminaysid? Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya, Soomaaliya hadday abaar ka dhacdo, Hawiyena naagtaana ku filan, Daaroodna tanaa ku filan. Walaal, dhib dhan ma jiro. Abaar Soomaaliya ha ka baqina. Isaaq ma haysatiin adinka qoftaana. Haddii abaar dhacdo waxaa ku fakatiin ma haysatiin. Annaga Daarood iyo Hawiye haddaana laba qofaa kala haysanaa. Daaroodna qoftaan ay haystaan abaar hadday ka dhacdo agtooda, Hawiyena qoftaana haystaa. Ha, wax dhib ma jiro. Marka ma fahmaysid? Abaarta uga moodi karnaa, laakiin qadan qaali, qadan qarana, qadan qaran, walaa qadan qaran kuwan waa kusoo xigta. Kaalin saddexaad lee gelaynaa. Ma muu dhow, muu dhow. Wax kale soo raadsada. Qadan qaran le maa niigu weyn adinka, waxaa abaar uga bixi kartiin. Maya, maya, qadan qaran wax kale meelaha ama luuqmanka niigu jira. Isaaq waa gacan kasheen oo hadda Isaaq waa Hawiye iyo Daarood haas kula dagaalamina. Marka Isaaqoo hana dadaansanin. Marka annaga haddaa Hawiye Daarood wax isku dhahdiin, laba hubaan haysanaa oo kale daran. Fiiri hubkaan iyo hubkaan, waa laydin baabi'ina. Isaaq hal mar Hargeysa haddaan kusoo ridno bis wa qadan qaranna ma niga celi karto, ma iska difaaci kartiin. Marka nabadda ka taliya Isaaqo, maadaama hubka nuclearka ay haysanin. Anaga Daarood iyo Hawiye haddaana hubaa noo diyaarsan nuclear dhac waa kana Isaaq. Wallahi bila ile Isaaq wallahi waxay isku aruuriyeen hubkaanay arkeen jah ya wallahi bilaa dalla. Naagahan caadi maaha. Soomaali abaaraa ka jirta iyo ilmaha waxaan siista male iyo aa lagu leeyahay. Aniga saas hadda ahaan lahay, 5 sano cunto muu baahan lahayn be. 5 years ani cunto muu baahan lahayn. Saas da ahaan lahaya, jirkeyga lan kasii cuni lahay. No mogdo, jirkeyga la cunto ka dhigan lahaa. Qoftaana waxyar ka hadlaa, suga. Gabadhan, gabadhi waa moogtaha adeerkeed gufsanayo.
Mareexaanka aheed hooyadeedaa lasoo qabtay. Hooyadeed way hadashay. Just she is victim. Duqda victim iska dhigaysa. Waa naagta depression u qaada oo u waalatay inuu ninkaas Majeerteen haysta dartiis. Miila socotiin, Soomaaliya? Miila socotiin? Naayaa, noocaas adigoo ah oo noloshaada noocaas tahay oo nin guri kaa soo saarta u oynayso oo ilmahaagi, naayaa, noloshoodii ka dooratay gus oo ninka waa jecelahayay si public ga u dhehaysid oo urta nolosha ka qaribantay oo waxba haysan oo faqiirada oo doqona oo dadnimo laay ah oo dadlaay ah oo xashiishka cabto baa, naayaa, dad wax ka sheegaysaa adigoo dhahaysa weliba Abgaal ay dhalay. Naa horta dhagahaaga kala fur, wax Abgaal ku dhala ma lahan. Habar xun oo sharbuutaha tahay. Hooyadaana annaga nama aha, Abgaalna nama ahan. Meesha ay jirto orodoo raadso oo sheego. Annagu ma dhalno naagaha sharmuutooyinka gusaska u ooyo, ma dhalno. Fuustada aa nagu soo riixaysa, walaal, xagga la aaso. Ma fahmaysaa? Adduunka hadduu dad ku qaribani, waxaa tiri naagaha Abgaal dhilooyin waay, naagaha Abgaal saan waay. Mid waxay u oysay gus istaahil, mid biriq bay tiri. Mid naayaa naagta biriq tiraahdo way kaa sharaf badan tahay, sababtoo gus umay oynin. Naagti, naayaa, wixii anfici waaya iska diida, waa naag damiir leh. Haddaa kuu sheegayna abbaa wase shuuba yaa shuubada kala jira. Naagta, naayaa, waxay ku qanci weysa tiraa of ima cajabin, kuma ribi, kaamana heli. Naayaa, waa naag damiirkeeda weli joogo. Habar xun oo qaxbada oo gowsii dhadhaceen hataa dhakhtar intaa aada gowsahaaga soo gasho. Depression iyo jaad iyo xashiish baa gowsaha, naayaa, kaa ririday. Fiiri iligta kaa maqan, iligta adiga kaa maqan maa ku mashquusha, annagaa nagu soo dhex waalanaysa. Jisaarad xaarkeeda cuntana waa taa. Haddaan kuu sheega, ninka ku caawiyey Daahir Calasow ee naayaa kuu tuugsaday baa naayaa caynaysay. Ma fahmaysaa? Xaarkaagaad cuntaa, faqiirad xun oo urayso, ilka jajaban oo xashiishka cabto, qamriga markay soo cabtaba oysaa tahay, oysoy eh oo weliba guskuu oyso. Dhagahaaga kala furaysaa. Shiiqaana laguma caynaayo. Shuuba yahay lasoo dayriyey oo la nacay oo ehel lahayn oo adeer lahayn oo ina adeer lahayn oo bini aadan wax siista lahayn. Naaya, adaa afkaaga nooga sheega ninka inaa meel cidla uu kaa helo. Ma annagaa kaa keennay? Maxaa dhaantaa istaahisha aa caynaysid? Istaahil maxaa dhaantaa? Adoo ka weyn oo ka duqsan baa, naayaa, free lagugu watay, asaa free lagugu fuula, asaa ilmo lagaaga dhalay, asaa kadibna iga bax lagu dhaha, asaa uu oynoosaa weli. Istaahisha hadda tuu adiga waay. Ka sheeke, ka sheeke. Haye, ilkahaaga, naayaa, balwad baa jijibisay, balwad baa jijibisay. Ma nuucaagaa, naayaa, naag Abgaal ka hadli karo? Ma naag, naayaa, uu oynayso ninka aan la joogaa Abgaal ka sheekeyn karto? Naaya, istaahisha labaad adigaa noo eh, adoo weliba ka duqsan oo ka weyn oo gowsihii kaa dhaceen oo ilkihii kaa jajabeen baad, naayaa, uu oynaysa in lagu xaraysto. Uf, citin Majeerteen baa tahay. Naag Majeerteen nacana nin mahayna. Haddaan nii sheegayna, nin Majeerteen naagu naca cid rabta ma jirto. Adaa afkaa ka sheegay: ma qabaysto, ma kici karo, wax ma qabsan karo, cunto ma cuni karo, ilmo waxuma karsan karo, falololaq diifka sanka iyo afka iyo futada iyo siilkasa u keenaysa. Waa daashay. Naftiisa qofkaan sharfin cid sharfaysa ma jirto. Ninka shanta cunug kaadhale kusoo bahdilay ee ku gumaystay, ku fuulay ee ku nac, xoog maa ku leedahay? Siilkaaga baa dad ku tuugaysaa, kula daba socotaa. Majeerteen baa siilkaaga kala daba oonaysaa. Majeerteenow, Majeerteenow, nacallaa aabahaaga ilkaha la-aya askulisatada taha ku taasho. Afkaaga xunoo uraynaya oo qamrigay jaad ka buuxo xagga nooga leexi. Abtina kuumanina, abeesaha ku cuntee. Cabtooydana anagu ma dhalno, waxnuu ma noqono. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa, naya? Naag meel ay ku hoyatay laba anagana la Abgaal baa dhalay, asay meegna u qaadanay. Ma Abgaal hadduu ku dhala meeg u qaadan lahayd? Naya, garaacad yahay, wecel baa tahay, wecel yahay, wecesheeda kala jir. Ma Abgaal ku dhala adu meeg u qaadan lahayd? Ma Abgaal sheega, Abgaal inta ku dhala anagana sire. No, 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 no. Siilkaagaad meeg u qaadatay oo ilmahaagibaad meeg u qaadatay oo noloshaadibaad meeg u qaadatay oo waxaan ku iri sharaftaadii oo dhan baad dishay. Dadka shiiqaasha aad sheeganaysidne laguma caynaya, ka sheekay, waana lagu bakti jiidaa, weliba waa lagu sii waala. Habeen kastana aday kaa xiran tahay, ka sheekay. Hadda social media haddaadan ku waalan, maradaa ku jirnaa kuma jirto. Balan waxaa social media adaa hadda kusoo jeesana. Istaahil waa kasoo jeesana.
Hadda waa kasoo jeesana, aday ii kaa saaran tahay bahasha. See ku yeelay? See ku yeelnaya? Saqajaamadii huurada loo jilacsantaa urayso. Abgaal dambe afkaaga haddii laga maqla, siilkaa alkola kaaga shubaya, aashitan siilkaaga shubaya. Ilkaha dulduleel mu jeedaa? Ilkaha dulduleel intaan qabtaan aashita kaaga shubaya. Butaanaya biijka oo quruntadaa la nacay. Naayaa, noloshaada naag la furo waa la arki jiray. Waxaa tiri qabayskiyaan gabay oo cuntadiyaan gabay oo jiifkiyaan gabay. Noloshaadi baad xayi ka dhigi weysay. Calaashaan gus ah to dhilo qaxbo raqiis jiib ka sheekay. Yaa la sheekaysataa adiga? Maa social media lagugu talagalnaya? Social media waxaa joogi karta naag ishubto oo qiimaheeda ognaaya oo wax iska celi karta, jilacsan xun oo adiga camal oo siilka ka dhuusto, siilka ka neefsato, siilka wax ka maqashanaaya ma joogi karto. Siilkaad wax ka maqashaa. Gus wiil Majeerteen baa u oynaysay, gus wiil Majeerteen baa u oynaysay. Shan cunug oo kaa dhalay intee u socotaa? Shan cunug ka badan intee u socotaa? Naaya, ceel baaba noqotay, waaba soo daashay. Horaana niigu sheega, nimanka ma jecla naagaha jilacsantaa. Hadda kuu sheega, naagaha jilacsantaa oo qoyantaa oo depressionada sariirta lala jiifo qof rabta malanaayaa. Horaa loo yiri bukaan bil ka badan iyo baahi bari ka badan waa laysku nacaa. Tuugsato xun oo bilaa macno lagu guursado oon nolosha jid laga hela baa taa. Ada afkaa ka yiri ninkan wuxuu iga aragay cidlo, wuxuu iga helay cidlo, wuxuu iga helay meel cidlaa, dad melihi. Dad haddaadan lahayn anaga maxaa naga qusay? Maxaa hoosta nooga soo gelay? Naayaha, Abgaal afkaaga huridiisa waa ka leexinaysaa, siilkaaga afkaaga butaanada waa ka leexinaysaa. Meegaan ku fariisinaa, siilka hooyadan kugu celinaa. Wallah, saqajaamad iyo urayso nacallaa adigay meeshaa ka imaada isaga kaa taalayo saambiyaanka kugu si jiray gaambiyaanka. Ninka Majeerteen wuxuu kugu furnaa hadda waa laysoo sheegay. Ka sheekay, ka sheekay. Nin saambiyaano adoo la sinaysanaa lagugu qabtanaya. Hay, yaa rabo nin Soomaali? Runta mar ma waxaa malaysa nimanka cadaanka ajnabiga nin Soomaali naag nin kala wasaay. Nin Soomaali ma haysana. Hadda kuu sheegana, dalaaqadu futada kaa gelina. Maxaa ugu oysay? Maxaa ugu oysay? Soomaali baa rabtaa inuu ku qabo adoo saambiyaan ku fuulayo miya? Kuma qabayo. Annagaa kuu diidanbo, annagaa mas-uulka ee guska wiilka Soomaaliyeed. Naag xun oo ajnabi siilkeeda ka daba sidoo qaxbaa urayso butaanaan cid ma rabto. Of iyo akh, 90-ka saas ugu oy meelaha ka tuugso oo ka calaacal oo ka cabaad meelahaas. Victim baa tahay, victim baa tahay. Waxba aan haysan oo calool jilaac dadka raadinaa. Qofka caawiyana style adaaba ka daranba. Qofka ku caawiyo meegaa u qaadata. Candhacaliso ninka ugu horreeya usoo oysow ahaa, haddana adile u dhiikinaa, haddana adile caana Candhacaliso. Jisaarad xun oo faqiirada baa tahay. Wallaahi bilaa tala nolol ma haysatinaaya. Naag nolol haysato oo nolosheeda qiimaheeda oo kartila hadda ahaan waxaa weelahayd. Habar xun oo gowsaheeda aa ogeyn baa tahay. Ilkahaaga ogow. You have to know first, naya, afkaaga ogow intaadan dadka hadlin. Ilkahaas kaa maqan fiiri, micida gooska ku xiga ma haysatid. Yaa la sheekaysanaysaa? Carar intaa meel soo fariista saar, carar, carar, saas dheh. Intaa meel soo fariista carar, ma haysatid. Hay, ilkahaaga baa maqan. Guska ninka Majeertaan muu raaca? Macnaha gooskaas Majeertaanka guskiisaa raaca miya? Ya ninka Majeertaan guskiisoo kaa raaca micida iligta gooska. Sarqaamad xun oo siil ku baarala oo uraysaa ta haddaa kuu sheegayna naya, saqajaamadii hay urayso. Baastaradii xunta.